Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa maanta soo xidhay kulankan oo socday muddo 2 casho ah. Ayaa waxaa ka soo qayb galay 40 xubnood oo isugu jira guddoomiyaal, garsoorayaal, kaaliyaal iyo sidoo kale howlwadeennada kale ee herarka maxkamadaha gobollada Maroodijeex, Gabiley iyo Hawd. Waxaana kulankaasi lagu baranayay shuruuc la xidhiidha garsoorka. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo ahaa macallinkii tababarkaasi siinaya mas'uuliyiintan, oo uga warbixiyey guddoomiyaha Maxkamadda Sare Profesor Aadan Xaaji Cali nuxurkii ka soo baxay intii uu socday shir howleedku.
Kaleeto wuxuu ku saabsanaa in la qiimeeyo baahiyaha tababar ee garsoorka dalka, si hadhow toole wixii qorshe ama istiraatiijiyada ee ku saabsan tababarada la qabanayo loogu saleeyo waxyaabaha ka soo baxa halkan.
Geestiisa isaguna shirkaasi waxaa ka hadlay Safar Gondal oo ah khabiir ka tirsan hay'adda UNDP, islamarkaana u qaabilsan arrimaha cadaaladda. Waxaanu sheegay in shirkan lagaga doodaya tababarada ay u baahan yihiin garsoorayaasha iyo howlwadeennada kale ee maxkamadaha dalku. Waxaanu sheegay inay arrintani muhiim u tahay iyaga. Waxaanu sidoo kale bogaadiyey mas'uuliyiinta Maxkamadda Sare sidii ay u soo abaabuleen shir howleedkan. Waxaanu xusay inuu aada ugu faraxsan yahay shir howleedkan garsoorayaasha lagu weydiinayo tababarada ay u baahan yihiin. Dhankiisa isaguna waxaa soo xidhay tababarkaasi shir howleedkoo socday muddo 2 cashaa guddoomiyaha Maxkamadda Sare oo tibaaxay in 5-tii sanne ee lasoo dhaafay tababar la siinaya howlwadeennada garsoorku ay ahaayeen kuwa ku yimid qiimayn, halka haatan lagu sallaynayo natiijada ka soo baxda shir howleedkan. Waxaanu yidhi guddoomiyuhu:
Kulan howleedkan labada cisho ahaa, ujeeddaduna ay ahayd in hoosta laga soo keeno tababarada. Berigii hore tababaradu way iska iman jireen. Iminka muddo 5 sana waanu bedelay. Waxa 5 sano ka hor aanu samaynay waxa loo yaqaano training need assessment, baahida tababarka ee aynu inagu leenahay. Dabeedna shantii sane ee ina dhaaftay kaasaa la raacay. Markaa tababaradii badnaa ee qaar idinkeedi ka mid ka qayb gasheenee ama procedurada lahaa ama kuwii kale managementka iyo minute takingka iyo ethicska iyo human rightka iyo hay'adda shaqaalaha qaybtii lagu bixinayay iyo qaybtii toos loo bixinayay, ama tababaradii dee iyaguna sida fiican loo qaabeeyey dembiyada abaabulan ka shaqaynayay, argixisada, lacagaha qalaad, kuwan la tahriibiye, ma garanaysaa, tahriibta, hubka khayru sharciga, dembi kasta oo aan caadi u dhicine isagoo qorshaysan dhaca, tababaro gaara oo muddo dheer laga bixinayay. Waxaasoo dhan waxay ku salaysnaayeen qorshaha berigaa aynu dejinay. Xoog baana looga faa'iiday oo dadkii berigaa qaatay isbeddel badan bay ku keeneen shaqadii ay hayeen, naftoodana way uga faa'iideen, bulshadiina way uga faa'iideeyeen. Marka haddana again maanta mashruucan ay UNDP da hogaaminayso ee EU-duna fundka bixisay oo imika innaga inaynu wadno, si aanu inooga khasaarin oo aanay noqonin uun tababar socdo oo aan dhammaadna lahayn waxna laga faa'iideynin, ayaa mar labaad dadkii tababarada la siinayay laftigoodii loo yeedhay.
Cabdiqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.